Toontu waxay waxtar ku leedahay inta
Waa sax waaye. Toonta markaa mar watana waa la calashadaa, marna biyahaasaa lagu darsadaa, labadaba waa la isticmaali karaa, laakiin ma kala faa'iido badan yihiin dhinaca caafimaadka?
Kaadi mareenka iyo inta waxa ku dhaca wuu la dagaalamaa, weliba midhihiisu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee isku daaweynta dhirta. Xalqadan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa si la iskugu daweeyo iyo faa'iidooyinka caafimaad ay leeyihiin labada geed ee loo yaqaano toonta iyo cadayga. Faa'iidooyinka ay noo leeyihiin dhirtaasi iyo sida loo isticmaalayo iyo qeybaha laga isticmaalayo waxaa inoo sharaxayo inta badan barnaamijkan qeybiga lahaa Sheekh Caawil Faatax Shire, sidoo kale ka mid ah salaadiinta madaxdhaqameedka reer Somaliland, isla markaana ah sheekh aqoon badan u leh isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah oo muddo ka badan 20 sano uu kusoo dhex jiray. Haatana waa maamulaha xarunta caafimaadka Alcayna magaalada Hargeysa. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijkan taxanaha ee isku daaweynta dhirta.
Alxamdu lilah rabi lcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Aada iyo aad baan Maxamed u dhowahay Saab TV iyo howlwadeennadiisa iyo adigaba, waa mahadsantii.
Waayahay, waad mahadsanta sheekh. Adna mar kale dhir kala duwan baynu kasoo hadalnay oon hore usoo sharaxnay. Xalqadda maanta waxaynu ka hadlaynaa bal toonta si la iskugu daweeyo iyo qeybta dawada ka ah toontaasi iyo geedka loo yaqaano cadayga iyo isna inta dawada ka ah. Haddaynu ka horeyno toonta, bal toonta marka hore noo sharax, waa geed nooca, inkastoo dadka Soomaalidu ay garanayaan, haddana bal geedkaasi waa noocee, maxaase dawo ah?
Walaalayaal, geedkan toonta waa geed macruuf oo la wada garanayo, cuntadaynu ku darsannaa. Toon iyo basal waa wax macruufa, labadubana waa barida geedka, waa geedkaa baxaya ee baarkana bixinaya, baridana yeelanaya, baridaa wey. Inta dawadahan ka hadlaynana waa baridaa. Geedka kani wuxuu ka mid yahay dhirta faa'iidada badan leh. Haddaynu faa'iidooyinkiisa wax ka soo qaadanno, ma wada koobi karo, oo waxa uu ka mid yahay geedadka qaniga ah ee aada iyo aada waxtarka u leh. Waxaa kow ka ah jidhka ayuu safeeyaa, waxayna ka saartaa sunta, waxyaabaha sunta ee dhiigga raaca ama cuntaha ka raacdo ama wax kale ha ka raace, sunta ayay jidhka iyo dhiigga ka saartaa. Marka waa tasfiya damawiya, dhiiggay safeeya. Waxaa kaloo ay leedahay oo dawooyinkeeda ka mid ah, waxay hoos u dhigtaa wax laga dhiig karka. Soomaalida taa aad bay u taqaanaayo, xabadaha unbay ku ridaa biyaha.
Biyaha.
Marka dhiiggana aad bay hoos ugu dhigtaa markuu kaco, oo takhfiif daqdu dam bay samaysaa. Waxaa kaloo faa'iidooyinkeeda ka mid ah xanuunka kansarkana waxbay ka tarta oo way khafiifisaa, oo marka iminka la doonayo in kansar la daweeyo, dhir ay ka mid tahay ayaa la isku daraa, dabeedna waxaa loo isticmaalaa inay la dagaalanto kansarku, haddii ala yidhi noocyadiis la dagaalanto. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo cholesterolka inay hoos u dhigto, isna hoos bay u dhigtaa. Waxaa ka mid ah difaaca jirka ayay kor u qaadaa, iyo unugyada inay unugyada jirka difaaca kor ugu qaado ayay markaa manaaca jasadiya ayay keentaa. Waxay xoojisaa lafaha. Lafaha had iyo jeer markay iska yar waaweynaadaan ama xanuuna ku dhacaan ama uu ka yaraado vitamin C iyo waxaas ka yaraadaan, waxaa ku dhacdaa hashaashatul cadmi, way bololbolol bay noqotaa, way weydowdaa laftu, dabeedna jabniinka iyobaa kusoo degdega iyo xanuunada. Marka taana way adkaysaa lafta. Waxay dishaa masaska caloosha ku dhasha ama gooryaanada caloosha ayay dishaa. Waxay kor u qaadaa taagdarrida xagga hamadda oo dacful jinsiga Kor bay u qaadaa rag iyo dumarba, oo odagii kici waayey kor bay u qaadaysaa, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha kor u qaada ayay ka mid tahay, maadaamay dhiiggii safaynayso, awooddii jidhkana kor u qaadayso. Qulqulkan dhiiggaasna wuxuu keenaa in awoodda qofku ay kor u kacdo, sidaa awgeed iyana kor bay u qaadaa. Waxay leedahay toontu fitamiin ayay leedahay. Fitamiinadeeda waxaa ka mid ah vitamin Z baa ka mid ah oo ku jirta, vitamin B6 baa ku jirta oo maskaxda wax weyn tarta, oo xanuunada ay wax tarto maskaxda ka mid ah. Vitamin B2 baa ka mid ah oo unugyada wax weyn ka tarta. Waxay leedahay oo iyana ku jira macaadin ayaa ku jirta sida la kashfiyey. Waxay leedahay calcium bay leedahay oo lafaha dhista iyo ilkaha, magnesium bay leedahay, zinc baa ku jirta iyo kuwo kale oo badan ayaa macdan ahaana ku jirta. Waxay leedahay acraad jaanibiya ama waxa la yidhahda side effect bay leedahay. Waxaa ka mid ah in qofku haddii uu cunideeda badsado ama intii loo baahnaa wax ka badan, waayo dhakhaatiirta bahashan tijaabisay waxay leeyihiin bahashu waxay ka kooban tahay fusuus ama qaybay ka kooban tahay. Marka la kala waxay watan qayba ka kooban. Marka ugu badnaan saddex midhoo yaryar qofka ugu badani ha cuno, qofka kalena ha ka yaraysto.
Ama biyaha ku darsado.
Dee biyo ku darsanay, laakiin saddexdaa midh wanaanu ka badin. Hadduu saddexdaa midh ka badiyo waxbay ku keeni kartaa. Marka saddexdaa midh ama wax yaroo kamiyaabu hadduu marka wax badan cuno, waxaa laga yaabaa xanuuno caloosha iyo dhuunta inay ku samayso. Waxaa kaloo laga yaabaa inay dhiigga khafiifiso oo qofkii ayba ku keento wax la yidhaahdo dhiigbax ay keenaysaa. Waayo dhiiggay jilcisaa.
Xinjirtii la dagaalamaysa.
Xinjirtii la dagaalanta. Marka marday xinjirtii la dagaalamayso oo aad geedkiina cunto, waxaa laga yaabaa inay dhiigbax kuu keento. Dadka qaar waxay ku keentaa hunqaacayba ku keentaa oo markay cunaan. Waxyaaba kale leedahay waxaa ka mid ah afka ku uraya oo dadkii agtiisii ku karaahiyeysanaya. Dee dhibaatooyinkooday ka mid tahayoo nebigu waa kii yidhi qofkii cuna calayhi salaatu wasalaam man akala thawman aw basalan yaanu naga iman masaajidadeeda Walaa yusallim macana, yaanu nala tukan, oo dee dadkii baa karaahiyeysanaya.
Sinaan loo kariyaysa.
Yaa laga ilaalinaya? Dadka laga ilaalinaya yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hooyada uurka, toonta inay cunto ma fiicna. Waxaan kaloo fiicnayn hooyada murdicada ee nuujisada ah ee ilmaha jaqsiinaysa, iyana inay isticmaasho ma fiicna, oo waxaa laga yaabaa inaad barar ku keento ilmaha. Waxaa kaloo laga ilaalinaya qofka qalliinka gelaya, waa taynu nidhi xinjiro ugu ilaaliya.
Dhiig, ha, dhiig bax.
Marka waxa weeyaan qofkii gelayay qalliinka isagana waxa weeye waa inuu iska daayo inta uu qalliinka gelayo ama intaa u dhow, waa inaanu isticmaalin si dhiiggiisii aanu hadhow u xinjiroobi waayin oo u fadhiisan waayin. Toontu waxay waxtar ku leedahay inta ay ceedhinta. Haddii ama la kariyo oo raashinka lagu darsado, waxtarkeedu waa daciifaya. Macdanihii ku jiray iyo fitamiinaadkii ku jiray baa Baa dhimanaya oo luusgaroobaya.
dhimanaya.
Marka waxay ku fiican tahay in ama biyo lagu isticmaalo ama waxyaabo aan la karin lagu isticmaalo ayay ku fiican tahay.
Waa sax waaye. Toonta markaa mar watana waa la calashadaa, marna biyahaasaa lagu darsadaa. Labadaba waa la isticmaali karaa, laakiin ma kala faa'iido badan yihiin dhinaca caafimaadka?
Sida ugu wanaagsan waxa weeyaan in biyo lagu darsado, sida ugu fiican waa saas. Dhakhaatiirta qaar baa waxay yidhahdaan iyadoo midhkeedii haddii biyaha lagu loqo lafteedu way urtiina way yaraanaysaa afka. Laakiin haddii matalan qofkii calaashado, taasaa ugu dhib badan bay yidhahdaan, taasaa ugu dhib badan Oo ama ciridkii wax yeelaysaa iyo cunihii iyo waxaas wax yeelaysaa.
Dhib badan.
Laakiin haddii caloosha la isu dhaafiyo, Ilaahay awood buu siiyey caloosha, haddaad markiiba sidiisii laqdo oo aad biyihii ku cabto, waxaa laga yaabaa inay dheefshiidka la qayb qaadato.
La qabto.
La gasho.
Waa sax waayahay. Haddaynu nimaadno geedka cadayga, dadka cadaygu dee waxaynu isticmaalnaa caday ahaan bay isticmaalnaayo oo lagu cadaydaa. Bal isna faa'iidada caafimaad uu leeyahay iyo qaybta isna Caafimaad ku jira ee mataqaanaa dawahaan loo isticmaali karo, iyadana noo sharax.
Geedkan cadayga la yidhaahdo, Carabida waxaa la yidhahdaa araak baa la yidhahdaa. Geedkan horta geed weyntuu ka mid yahay, waana geed Soomaalideenu dee wada naqaano, macruufa. Geedkani markiisu hore dee waa caday. Laba shay baana dawadu ku jirtaa. Shay waxa weeye, laba meelood baa dawadu kaga jirtaayoo, mid waa laantaa baxaysa iyo xididka baxaya. Marka kuwa waxaa loo isticmaalaa caday ahaan baa loo isticmaala. Midna waxa weeye waa midhuu bixiya, waa midhaha. Marka haddaan ku horeyno cadayga iyo laanta, ama ha noqoto xididkiisii ama ha noqoto laantan dusha baxaysa, kow, faa'iidada koowaad ee lagu yaqaano, cid waliba taqaano, waxa weeyaan inay dee ilkihii caddeeyaan kana suuliyaan waxyaabihii casaanka ah ku samaysmay. Taasoo markaa haddii qofku cadeeyan waayo, ilkaha casaada, dabeedna waxaa ku dhiga bacteria ku dhalata. Taasina waxay saameyn ku samaysaa ciridku inuu bukoodo. Ciridku hadduu bukoodona, waxay saameyn ku keentaa in cunaha iyo qanjuhu bukoodaan. Taasoo horta la dagaalamaa jaraasiimta iyo bakteeriyada ka dhalata caday la'aanta ayuu la dagaalamaa, dila. Ee wuxuu wax ka taraa dheefshiidka. Haddii iminka qofkii uu cadaydo, waxaa laga yaabaa rumayga iyo cadayashadaasi inay calooshiisii siiso awood oo dabeedna uu maaragtay uu noqdo qof dareemaya inuu wax cuno.
awood siiso,
Haddii uu dibirsanaana way ka ridaa, oo cadaygan wuu ka ridaa oo calooshay wax tartaa. Waxaa kaloo waxyaabaha waxtaro ka mid ah dhabar xanuunka. Haddii lagu cadaydo, dheecaankiisan cusub la loqo, waxa weeyaan aad buu wax uga taraa. Waxay wax ka tartaa, haddii Alla yidhi, wax la yidhaahdo la dagaalanka waxa la yidhaahdo saradaanka ama kansarka, wax badan buu ka taraa. Weliba kansarka afka iyo cunaha iyo ku dhaca wax badan buu ka taraa. Geedkanina laba faa'iiduu leeyahayoo sharcigeennuna sheegayoo, waxa weeye madharatu lilfami wa mardaatu lirabbi. Afkana waa nadiifiya, afkanina waa meel khatara, afkana wuu nadiifiyaa, Ilaahayna wuu raaligeliyaa. Imise jeer bay u baahan tahay qofku inuu yowmiyan isticmaalo? Waxay yidhaahdaan dhakhaatiirtu acshaabta, waxay yidhahdeen 5 jeer ugu yaraan. Nabigeenuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa."
Inta kule salaa.
Ha, bacd riwaayaatna cinda kulli wuduu. Marka salaad kasta. Marka maxaynu naqaanaa marka laga yimaado sunnayaasha iyo nawaafisha, 5 jeer inaan tukano. Maxay dhakhaatiirtii la yidhahdeen? 5 jeer.
Marka way isu imanayaan.
Way isu imanayaan. Marka geedka kan isaga ahi waxyaabaha uu wax ka taro waxaa ka mid ah caloosha ayuu xoojaayo, caafimaad geliyaa. Waxaa ka mid a geedka kani waxyaabaha uu wax ka taro waxaa ka mid ah in uu la dagaalamo kaadi mareenka iyo intan waxa ku dhaca uu la dagaalamaa, weliba midhihiisu. Marka qaybtaas waa qaybtii cadayga ahayd. Qaybta midhahana haddaynu raacino, wuxuu wax ka taraa oo midhihiisu ay wax ka taraan ama daweeyaan inta cadaygu daweeye bay daweeyaan, inta cadaygu daweeye ayay daweeyaan. Midhihiisu marka waa noocyo. Mar waxa weeye waa casaan, marna waa caddaan ama waa cawliin bay xigaan, marna waa madow. Nebigu xadiis saxiixa oo Muslim iyo keyrkiiba ay warinayaan ayuu wuxuu ku yidhi, oo Jaabir ibnu Cabdullaahi uu warinayo, ayuu wuxuu ku yidhi: "Calaykum bilaswadi minhu fa inahu adyab, fa inahu adyabu." Waxaad ogaataan midhaha cadayga kuwa madow, ogaada, isaga ayaa ugu dayibsan oo ugu fiican buri. Soo maarkis marka nabigeenuna xadiiskaasu ku sheego, shay nebiga sheegayna ajaa'ibtiisuu leeyahay. Marka geedka kani waa geed sidaa u nafci badan. Marka arrintan tatabuc lagu sameeyey ama research lagu sameeyey, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah macaadin baa ku jirta, waxaa ka mid ah calcium baa ku jirta, waa taqaano lafaha iyo ilkaha inay wax badan tarto. Waxaa ku jirta sodium baa ku jirta oo ka hortagta bakteeriyada, weliba ta afka ku dhacda.
Waxaa ku jirta sulfate baa ku jirta oo runtii infectionada iyo bakteeriyada la dagaalanta. Fitamiina ku jira, waxaa ka mid ah vitamin C oo difaaca ah. Waxaa ku jira vitamin A oo aragga iyo maqaarka wax badan ka tarta ayaa ku jira. Geedka kan cadayga la yahdaa waa geed barakaysan. Halka marka qofku uu isticmaalayo, waxaan uga faa'iidaysanaya, halka qofku isticmaalayo Colgatedan iyo waxaanu isticmaalayo chemicalka ah ee la garanayo iyo caag isticmaalayo, 90% waxaa ka fiican inuu isticmaalo cadaygan oo weliba in badan isticmaalo, maalintii muddo badan uu isticmaalo, iska sito.
chemicalka ah,
Maaha reer magaal joognimo xumo, maaha waxaa reer magaalnimo joog xumo ah qofka oo afkiisa raayaxadi ka timaado ama qofka oo waxa weeye ciridkiisu xumaado. Cadaygaaga iska sido. Saxaabigii cadayga ka wariyey Nebiga calayhi salatu wasalaam ama weysada ka wariyey, halkanuu ku sidan jiray cadayga. Markastoo salaad la qiimoba wuu cadayn jiray intaanu gelin. Soo markiis marka waxa weeyaan taana si aad dee saaxiibadaana ugu dhawaato, xaaskaaga ugu dhawaato ama odagaaga ugu dhawaato, dee qof raayaxada iyo urtana diinteenu xataa ma ogola, ma jecla. Nebi Maxamed basashii qofkii soo cunay buu karaayeystay.
Karaysta.
Marka waxa weye diinteenu waxay jeceshahay adyabka, waxa dayibka ee wanaagsan ayay jeceshahay. Saasaa marka laynaga rabaa.
Waa sawaaye. Bal cadayga marna waxaa lagu cadaydaa waa beridiisoo in jilicsanoo mataqaanaa hahab buu leeyahay kuleyla.
Xididka ah.
Marna waa laanta dhinaca ilkaha iyo caafimaadka, labada keeboo si fiican?
Dadka dhaqanka ama dadkeennii hore dhaqanka waxay yidhahdaan xididkaa fiican. Dee mahahdaasay dee u sheegayaan mise, laakiin anigu wax asalahoo ku soo arooray in xididku ka sii fiican yahay laanta maan arag intaan ogahay fiimaa aclam, laakiin inuu geedku dhammaantii uu isku mid yahay ayaan dareenkaasaan qabaa.
laanta isku mid yahay Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabanaynaa xalqadeennii ka hadlaysay sida la iskugu daweeyo iyo faa'iidooyinka caafimaad ay leeyihiin toonta iyo cadayga iyo qayb walba ama geed kastaba inta noocee uu xanuune uu daweeyo iyo faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay jirka guud ahaan. Waxaa barnaamijkan igala qayb gelayay oo runtii barnaamijyadii hore taxanahana igala qayb galay Sheekh Cawil Faatax Shire oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland, isla markaana sheekhna ah, wuu xilal badan yahay, aqoon badan oo la isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka oo muddo 20 sano ka badan kusoo dhex jiray, sidoo kalena ah maamulaha xarunta caafimaadka Alcayn. Intaaynu xalqadan oo kale iskugu iman doono iyo barnaamij kale, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.